Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaari, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa anatomy of candlesticks ayaan ka hadlaynaa, qaab dhismeedka shumacyada, qaabka shumacyadu u samaysmaan ama ay u samaysan yihiin. Ugu horreyn, haddaan ku horeyna, candlestick waa maxay? Candlestick wax maxay? Waxa weeyaan is a type of price chart used in a technical analysis that displays the high, low, open and closing prices of security in a specific period of time. Marka waa qeyb ka mid a shaxda loo isticmaalo ama shaxanka loo isticmaalo, chartska loo isticmaalo technical analysiska, falanqeynta suuqa. Marka candlestick marka waxay muujiyaan meeshuu u sarreysay uu price ku gaaray, meeshuu u hooseysay uu price ka gaaray, meesha uu ka furmay price-ku iyo meesha uu ku xirmay price-ku in a specific period of time, waqti gooniya. Waqtigaas wuxuu noqon karaa 1 hour, 4 hour, one day, one week, one month, one year. Timeka waa waqtigu doono buu noqon karaa. Marka xogtaas waxay muujinaysaa candlestick-ga habba time cayiman ayay muujinaysaa: meeshu price-ku ka furmay, meeshu ku xirmay, meeshu u sarreysay uu gaadhay iyo meeshii u hooseysay uu gaaray ayay muujinaysaa. Intaa marka haddaan kasoo tagno, marka waxaan sii gudagelaynaa wax loo yaqaano anatomy of candlesticks. Sida halkan aad ka aragtaan, waxaa inoo yaala bullish candle iyo bearish candle. Bullish candle waa naqaanaa, waxa weeye waa candleka buyga ah, halka bearish candle uu yahay candleka sellka. Marka candleka, sida candleka buyga hoos buu ka furmaa, maadaama candle kor u socda yahay. Meesha uu ka furma waxaa loo yaqaana open, halka ugu hooseysay uu candlekan gaarayna waxa loo yaqaana low. Macnaha markuu candlekan ka furmay, hore buy kama aadin. Marka hore wuxuu aaday sell ayuu aaday. Meesha ugu hooseysa uu gaaray waxaa loo yaqaana low. Kadib uu soo noqday, entryga buu yimid, kadibna buy ayuu aaday, korkaas sare buu tegey, wuu soo noqday, haddana halkan ayuu ku xidhan. Meesha u sarreeya uu gaaray waxaa loo yaqaana high, halkana ku xirmayna waxaa loo yaqaana close. Marka candleka inta badan candleladu kor iyo hoos waxay ku leeyihiin wick. Labada wick marka way kala duwan yihiin. Wickan hoose marka la joogo candleka buyga, oo ah meesha ugu hooseysay markuu gaaro uu suuqu soo laabtay, oo meeshu ka furmay uu kusoo laabtay, waxaa loo yaqaanaa liquidity wick. Liquidity wick ayaa loo yaqaanaa ama liquidity grab si dadku qaarka u yaqaanaan. Liquidity wickan marka waxa weeyaan candleku markuu aaday hoos, ma jirin volume badan oo candleka marka hore kaga aado buy. Marka wuxuu soo urursanayay orders badan ama dad badan oo suuqan u kaxeeya buy. Ilaa halkan marka uu candleku ka furmay ilaa meesha ugu hooseeya gaaray, intaa wicka uu ku samaysanayay waa intuu kusoo qaadanayo orderska. Halkaa ayaa waxaa loo yaqaanaa marka liquidities badan. Markasta uu candleku dheeraado, hoos aado, waa markasta uu marka wickan uu dheeraado. Markasta wicka hoose uu candleku dheeraado oo liquidity wick dheeraado, waxa waa markasta uu candlekuna uu kor inuu u dheeraado la filayo, sababtoo ah orders badan ayuu candlekan soo qaatay oo waxa weeye hoos ka soo raacay. Okay, halkan sare markaas uu kasoo laabtay, intan oo rejection area baa loo yaqaana inta badan, oo meeshuu candleku kasoo laabtay ilaa uu yimid halka uu ka xidhmay. Intaana waxaa loo yaqaanaa range. Rangegu marka waxa weeye waa masaafada u dhexaysa meeshuu candleku ku xidhmay ilaa meesha ugu sarreysa uu gaaray. Waana meel ku tusinaysa hadhow candleka dambe oo furmi doona inuu markasta la rabo inuu buuxiyo rangega uu candleka labaad ku socdo. Hadhowto inuu highga jabiyo, inaanu jabin, waa sheeko kale. Marka wickaa sarena waxaa loo yaqaanaa range. Haddaan nimana bearish candleku waa sidaas oo intaas oo la gediyey weeyaan, la rogay weeyaan. Candleka bearishka ahi wuxuu ka furmaa kor, wuxuuna aadaa hoos. Meesha uu ka furmay waxa loo yaqaana open, halkan ku xirmayna waa close, waa intii oo kale. Liquidity wickana kor buu ku yeelanaya, maadaama ah marka hore candleka buy loo kaxeeyey, kadibna lasoo flip gareeyey oo loo rogay dhinaca sellka. Intaana waa intuu orderska kusoo urursaday oo loo yaqaano liquidity wick. Xagga hoose candleka uu ka samaysan, wicka uu ka samaysana, waxaa loo yaqaanaa range. Intaa waa isla fahmay. Intaas ayaa waxaa loo yaqaanaa marka waxaa loo yaqaano waa anatomy of candlestick, qaab dhismeedka uu sameysay candleku intaas ayuu ka kooban yahay. Marka intan marka qofku ku jiro suuqa way saameynaysaa. Marka rangega, liquidity-ga, waxba waa saameynaya. Hadda marka haddaan tusaale galno, hadda tusaalayaal aan hadda soo qaadano, tusaale halkan waxaan ku horeynaynaa candleka, waxa weeyaan waxaan ku horeynaynaa bearishka ayaan ku horeynaa. Candlekan markuu saa kugu furan yahay oo candlekan halkaas saa kugu samaysmo, Sidoo kalena uu leeyahay wick hoose iyo wick hoose sare. Waxaan naqaanaa marka si u saameynaya suuqa ayaan ka hadlaynaa. Marka candlekan oo kale waa candle caafimaad qaba, maxaa yeelay liquidity wick buu leeyahay, sidoo kale range buu leeyahay. Range marka candleka labaad ee sellka markuu halka ka furmo, waxaan sugayaa inuu marka hore candlekani buy aado, meelahan oo kale gaaro, kadibna uu soo reject garoobo, uu soo laabto. Okay, waxaan filaya inaan marka saan oo kale marka candleka uu samayso, maxaa oranaynaa marka saas oo kale? Marka waa suuq caafimaad qaba. Muxuu samaystay suuqu? Wick sare ayuu samaystay oo loo yaqaano liquidity wick. Waa haddana wuu xidhmay, range buu samaystay oo ah range. Marka wuxuu tusinaysa candleka markuu halkan ka furmo inuu mar kasta range-ga kusii socon doono candleka, laakiin waxaa lagama maarmaan inuu soo samaysto mar kasta liquidity. Marar uusan suuqa samaysana way jirtaa, mararkan waa ka hadlaynaa. Qaabkaas oo kale markuu suuqa yahay, waxaa la oranayaa waa suuq trendy ah oo soconaya weeyaan. Hadday dhacdo ka waran marka inuu suuqa liquidity samaysan, maxaa kula gudboon? Maxaa kula gudboon? Tusaale ahaan candleka markuu saas kale u samaysmo, hadda kan waxaan tusaale waxaan kasoo qaadanayna bearish, waxaan kasoo qaadanayna bullish, maadaama kii hore bearish ahaa. Candleka markuu tusaale ahaan uu sidan u xidhmo, tusaale liquidity hoose uu soo qaatay, kadibna wax wick ah isagoo aan lahayn ama range isagoo aan lahayn ayuu xidhmay. Candleka labaad marka waa 50-50 inuu candleka labaad sida candlekan oo kale uu hoos usii socon doono iyo inuu halkaa ku xidhmayo. Waxa loo yaqaano waa 50-50 weeyaan, maadaama uusan suuqu lahayn range uu candleka labaad ku socdo. Waa marka there is no range to fill the next candle, ma jiro range uu candleka labaad buuxiyo. Marka candleka labaad oo buyga halka ka furmay, laba midba waa dhici kartaa: inuu suuquna sidaa usii socdo oo maxay marka uu horey usii socdo, suuqani uu jihada kusii socdo, waa dhici kartaa. Inuu candlekan sell soo aado oo candlekan kaleeto uu soo liqona waa wax dhici karta. Maxaa yeelay marka candleka saan u kale yahay, waxa weeyaan daris, waxa weeyaan volume badan ayaa suuqa ku jira markaa, oo waxa weeye buyers ay markaa ku jira. Way dhici kartaa candleka labaad marka inuu buygaasi kusii socdo, mana dhici karto, maxaa yeelay wax range ah oo candleka kusii socdo ma jirto. Haddii uusan suuqu lahayn marka wick hoose ama wax loo yaqaano, hadda tusaale buy candlekan oo bearish bullish ayaan kusoo qaadanayna insha Allah. Candleka markuu saas kor u dhaqaaqo, hadda candlekan oo kale saan oo kale u furan, candlekan oo kale tusaale halkan oo kale haddaan keeno, maxaa oranaynaa marka? Candlekan kan wuxuu ku xirmay no range. Kii labaadna isagoo liquidity, maxaan ku dhahaa, liquidity hoose samaysan ayuu highga jebiyey. Markaas oo kale marka saas oo kale dhacdo, waxa weeyaan waxaa cad oo 90% dhaca inaan suuqaasi candlekaasi buy kusii socon, maxaa yeelay liquidity ma uusan samaysan, liquidity grab and liquidity wick hoose ma samaysan, range uu ku socdana ma haysto. 90% wuxuu badan tahay candleka inta lasoo reject gareeyo in si loo soo rogo, uu goortaa uu noqdo uu si la isu soo bedelo ayaa inta badan dhacdaa. Korna wuxuu ku samaysanaya markaa wax loo yaqaano meeshii uu gaaray, intuu gaarayna waxay isu soo bedelaysaa wick, wick sare ayuu soo qaadanaya. Halkana marka waxay noqonaysaa markaa liquidity-giiba wuxuu ku yeelanaya liquidity wick ayuu kor ku yeelanaya. Marka waa la iska ilaashaa. Sababta u muhiim tahay wax loo yaqaano inaad baratid anatomy of candlestick waa sidan: suuqa inaad ogtahay rangegiisa, inaad ogtahay liquiditygiisa, liquidity wickiisa iyo rangegiisa inaad kala taqaan. Candleka hadduu kugu xidhmo bilaa range isagoo ah oo wax liquidity lahayn, waa la iska ilaaliyaa, maxaa yeelay candleka labaad ma hubtid inuu jihadiisa kusoo noqonayo. Waa 50-50 chance ah ayuu haystaa inuu jihadiisa kusoo socdo. Hadduu candleka labaad uu ku dhaqaaqo wax loo yaqaano bilaa wick uu ku dhaqaaqana, oo isagoo aan wick lahayn uu buy aadana, markaas 99% waxa weeyaan suuqa buyga ah waa lasoo reject garayn doonaa, wuxuuna kusoo dhammaan doonaa bearish ayuu kusoo dhammaan doonaa. Marka waxaan filaya hadda inaan kala fahanay waxay tahay waxa laga wado candle anatomy, candlestick anatomy ama anatomy of candlestick, inaynu kala fahnay ayaan filaya insha Allah. Maalin kastoo Sabti Axada insha Allah weekendiga waxaan kasoo gelin doonaa hadduu Ilaahay Telegramkeena casharo muhiim ah oo ku saabsan price actionka.
Ayaan kula soo wadaagina, insha Allah.